Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaal, qofta kula hadlaysa walaashaa Nadiifa Qaran. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-tii, share-ka haygala bakhaylin. Hadda ka dambe barnaamijyadeyda intaad ka helaysaa, hadday wacyigelin yihiin iyo hadday wax sheeg yihiin iyo hadday qisan yihiinba. Marka horeeto waa idin salaamaya. Xanuunkan socda Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu dhinac inaga mariyo. Annaga haddaan reer Maraykan nahay, aad iyo aad ba xanuunka usii batay, maantaybu ugu daran yahay. Waxa weye wuu sii saa-iidaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barbar naga mariyo, inuu maaragtay noo fududeeyo baa Ilaahay ka baryayaa. Idinkana sidaasoo kaleeto baan Ilaahay idinka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaana codsanayaa, please, qof kasta oo barnaamijyadeeda xiiseynaya ama rabay inuu ila socdo oo ama page-ka ama Facebooka saaxiibigala ah, waxaan u wareejiyey barnaamijkii YouTube-ka, laakiin waan kusoo share garanaya. So markaad aragto, please follow me oo share garee oo subscribe-ka ii saar oo maaragta ku xiro page-kayga oo comment-iga soo qor oo fikradaada soo dhiibo. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Labada arrimood aan ka hadli rabo waxay tahay, mid waxa weeye dilka ka socda Kismaayo. Dilka ka socda Kismaayo, arrin aan la yaabay waan ku arkay Facebooka, wiil yar oo la dilayo oo haddana la duubayo oo la kor taagan yahay. Arrintaas waan rabaa inaan ka hadlo. Midda labaad oon ka hadlayo waxay tahay wiilkii qaraxii ka dhacay Garowe iyo wiilka ku dhintay iyo comment-iyada dadku ay ku qorayaan Facebooka iyo bal waxa aan anigu sida iila muuqato. Labadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku hormarayaa wiilka dilka ka socda Kismaayo. Kismaayo maanta waxaan arkay arrin aan la yaabay. 91-kii iyo 92-gii iyo 93-gii oo Soomaali ay dhulka isla dhacaysay oo isbaabi'inaysay oo isxasuuqaysay, ya meydka iskama duubi jirin, qofka ay dilayaana ma duubi jirin. Dee xabadda candhada kuu geliyaan bay hadday rabaana ka dhaqaaqi jireen dadka. Xorriyad baa loo socday. Laakiin maantay oo 2020 la marayo, in weli dhalinyaro intay wiil yar oo dhalinyaro ah oo hadduu u bato aan 20-ka gaarin inta dhulka la dhigto, xabado lala dhaco, weli lagu is istaagayo, camera laga duubayo, baraha bulshadana la dhigayo, taas waxaan anigu u arkaa damiir xumaan u arkaa. Taas waxaan u arkaa in ay tahay meel rogman rabta Kismaayo, meel rogman rabta inay tahay. Sababta meel markii ummadda joogtaa fusuqa ay daacadu isaga dhigto, gumaysigu ka bato, ummadda lagu dulmiyo, Ilaahay waa gediyaa. Xaqiiqda taas waay. Gediska idinka waxaad u taqaanay hal maroo dadka meeshaa jooga wax la dhacano, laakiin masiibooyin baa ka dhaca. Qofka meesha ku kaabaynayana ma guuleysto. Marka horta waxaan leeyahay madaxda halkaa joogta iyo dadka halkaas maaragtay, dadkii ku tartamaya oo dadkii dhiigoodii ha lagaaga cabsado ama dadka caburintooda ha lagaaga cabsado ama dadka dilkooda ha lagaaga cabsado ku raadinayo kursi, horta kursigaasu waa kursi naareeda, kursi fiican maaha. Midaad ku guulaysanaysana maaha, midaad ku guulaysanaysana horta ma aha. Waxaanse nasiib darro u arka anigu oo aad iila nasiib xun oo aad iila nasiib daran wiilka maanta qoraga wada ee 2020 jooga, ee adduunku maanta heerka u maraya ka warhaya iyo meelaha la gaaray iyo sida adduunku u socda ka warhaya, haddana qof walaalkiisa dilaya oo Soomaaliya oo cadow kaleo kusoo duulay aan dilaynin, laakiin wiil Soomaaliya dilaya, haddana camera ka duubaya, haddana ku faraxsan. Kaasaa aad iyo aad iila nasiib daran, kaasaana iila nasiib xun oo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo karaamadiisii iyo awooddiisiiba ku ciyaaray ee ku faraxsan ee kamerada ka duubaye, lugta saaraye, qoraga la dhacaye, intuu weliba wiilkii dhulka yaalo nafqaadayaba oon waxbaba ku jirin dilaya. Ma adda hadda markaan soo galaya intaasoo wiiloo meyda lasoo dhiga. Waa nasiib daro. Waxa dilayana waa wiil kale oo Soomaaliya, cadow meel kaga yimi maaha. Adduunkuna maantay idinkuu inii jeedaa, cadowgiinu idinkuu inii jeedaa oo rabaa inuu dalkiini qabsado, idinkii baana laysku keen qabsanaya. Waa nasiib daraday ka mid tahay. Laakiin ma filaynin weli dhalinyaro heerkaa maraysaa inay jirto. Kolley anigu haddaan ahay Nadiif Qaran oo aan aad dhalinyarada u jeclahay, ma u malaynayn maanta 2020 la marayo wiil heerkaa u dhaqmaaya oo weli dhiig ku raaxaysanaya oo weli wiil la mida oo jinsigii iyo diintii iyo afkii iyo muuqaalkii iyo kulli ay isku mid yihiin kala mida intuu dhulka dhigto camera ka duubanaya isagoo dilaya. Weligay uma malaynin, weligay uma malaynin. 30-kii sane la qaxayana dadka ma soo marin.
Dadka ma soo marin, inkastoona anigu arkinba, laakiin qax weyn haddana dadkii rafaadka iyo dilka markii laisxasuuqayo oo qoloba qolo bixinayn oo hadalka iyo muuqaalka iyo deegaanka laysu leynayo, weligeed ma dhicin inta laysdilo in laysduubo. Laakiin maanta Kismaayo ka taagan tahay, maanta Kismaayo ka taagan tahay. Waxaana keenay waxa weeye waa layska qaban karaa, xumaanta waa laga hortegi karaa, qofka qaldan wax waa loo sheegi karaa, laakiin qabiilkii baa dadka ka xoog batay. Qabiilku markuu noqdo dhinac xun loo adeegsado oo loo adeegsado in laysku adoonsado oo loo adeegsado in laysku baabi'iyo oo loo adeegsado, Ilaahay caradiisaa timaada, Ilaahay caradiisaa timaada. Qabiilkaasuna ma guuleysto ee wuu gablamaa oo dhulkuu galaa oo wuu baaba'aa oo ummadda dhan baa cadow u noqota oo waa la nacaa. Anigu marka waxaan dhihi lahaa wiilasha wax duubaya ee dadka dilaya ee wiilasha meydadka ee dhalinyarada jidadka soo tubaya ee kaamirada ka qaadaya, baraha bulshada soo gelinaya ee iyagoo dilaya soo gelinaya ee dhalinyarada ah, horta waxaan leeyahay cid wax ma yeelin, adaa wax is yeeshay. Wax kuu sheegaad la adaa runtaa laguu sheegaya, adaa wax is yeeshay, qofaa wax yeeshay male. Adaa diintaadi ku ciyaartay, adaa aakhiradaadi ku ciyaartay, adaan wax kaa cafinayaa jirin qofkaasaa dishay iyo dhiiggiisii. Ninkan ku dirsadayna, ya ninkan ku dirsadana mustaqbal iyo nolol wuxuu lahaa wuu soo qaatay, shar iyo khayr wuxuu ku joogay adduunkaba adduunkiisi wuu soo qaatay. Laakiin midka laqmanaya, midka gablamaya, midka mustaqbal beelaya, midka aakhirkana waali iyo hadduu nool yahay waali iyo silic iyo saxariir ku damayn doona, dhiigga islaamkuna uu kasoo bixi doono, horta waa adiga wiilka duubaya wiil walaalkiisa ee xabadda la dhacaya ee ku tumanaya ee kortaaganow. Horta middaa waa inaa ogaato, middaa horta waa inaa ogaato. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay waa in dadkaas la laynaya loo istaago oo ummadda islaamka ah waa la kala badbaadiyaay. Dadkan dadka laynaya oo dhalinyaradii laynaya dadka laga celiyo, idinkoo aan fiirinayn ya qofna, idinkoon fiirinayn qofna, u danaynayn qofna, danka lahayn, Allihii ini uuntay iyo islaamnimadiinni iyo diintiinni u daneeya oo fiiriya, diintiina fiiriya, u daneeya, markaasaad liibaanaysaan. Laakiin inta bilaayada laysku fiirsanayo, inta dhibkaasu socdo, wallaahi inaan la degayn. Weliba Kismaayo meeshaa dowlad kuma ahaanayso. Sadanada aad raadinaysaan sidaa kuma helaysiin, waad ku go'aysiin, waa lagu dhammaanaya, cuqubo iyo inkaarna way ka dhacaysaa. Aad baan uga tacsiyeynaya wiilashaa meeshaa lagu laynayo, dadkaa meeshaa lagu laynayo ee maaragtay aad loo laynayo ee biyomaalka ah ee sidaa loo dilayo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa inii helin doona guushuna, yaa dulankuna ma gaaro meel. Maantoo 2020 in xabad laysu haysto, maantoo 2020 in maaragtay laysbaabi'iyo, maantoo 2020 ya maantoo 2020 in xabad laysla dhaco, ya ma filaynin, wallaahi ma filaynin. Oo meyd iyo dhaawac iyo dad la dilayo lasoo bandhigayo baa Soomaaliya weli loo ciil qabaa, baa Soomaaliya weli ka soconaysa. Wallaahi weligays ma lahayn, weligays. Wax kale waan filayay, wax kale waan filayay in maaragtay qabiilku weli jiro waan filayay, dhalinyaradu inay weli bislayn waan filayay, laakiin weli dhalinyaro xabad u ciil qabta, dhalinyaro weli rabta inay maaragtay wax disho, dhalinyaro rabta qof kale walaalkiisa inay ku faraxdo dhiiggiisa, dhalinyaro rabta inay ummadda baabi'iso inay jirto uma malaynin, wallaahi inaan u malaynin, laakiin maantaan arka. Marka waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarada qoraga wadata ee dadka laynaysa ee maaragtay dhiigga gelaysa ee maanta u xusul duubatay ama dhiigga islaamka u sidaa ugu handaday ugu harjadaysa oo ugu ordaysaa, wallaahi awal baydnaan dad islaam ahayn, awal baad ahaydeen kuwii ummadda la dhacayay. Marka Ilaahay cuqubadiisii buu idinku sii riday, Ilaahay caradiisii buu idinku sii riday. Xilliga aad tegi lahaydeen oo aad gablami lahaydeen ood baabi'i lahaydeen baana lagu jiraa. Sababtaa Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilaahay qofkaan isagaa uuntay, Ilaahay qofkaan isagaa uuntay, mana jecla Ilaahay dulmiga. Dulmiga Ilaahay ma jecla, laakiin dulmi baa meeshaa ka socda. Waxaan dhihi lahaa inta wax garanaysa iyo intii maaragta wax laga maqli karo iyo shacabkuba inay kacaan oo iska dulqaadaan, in loo hiiliyo. Naftu ha kaa dhacdo adoo walaalkaa badbaadinaysa, laakiin in layska qabto dadka maanta dhiigga u horarsan, dadka maanta dhiigga u socda, in layska celiyo, layska qabto oo laga qabto ummadda baa khayr badan. Taasaan lagu badbaadaa. Xanuunaa socda ummadihii oo dhan saameeyey, adduumadii oo dhan ay wax ka qaban layihiin, mid xoog lahaa iyo mid aan xoog lahayn, mid taajir ahaa iyo mid faqiir ahaa, isku si u dilaya. Lacag kastoo haysata aanay kaa badbaadinayn.
Awood kastood leedahay aanay kaa badbaadinayn, quwi kastood ku faanaysa aanay kaa badbaadinayn. Markii Ilaahay loo toobad keeni lahaa oo inagoo muslima Ilaahay baryi lahayn oo wixii dhib aan soo marray aan ka toobad keeni lahayn, baan weli dulmi inaan gallo iyo inaan isdillo iyo inaan dad walaalaheena layno iyo inaan dhiig daadino aan diyaar u nahay. Taasaan weli diyaar u nahay. Dowladdan halkan baa ku marinaya. Waxaan leeyahay, adaa mas-uul kaa saaran yahay dadkan. Ciidan baa kuu jooga meesha, dowlad waxaa jooga dad maaragtay la dhaho AMISOM oo ciidana kuu jooga oo u jooga inay dhibkii dhacaya iyo wixii dhiboo la geysanaya iyo dagaalkii meeshaas ummad isku baaba'aysa inay kala dhex galaan. Waa inaad amar siisaa, adaa meesha madax ka ah. Idinkaa aakhiro layni weydiinayaa. Halkan baaq baan u diraya dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo xukuumaddiisaan baaq u diraya. Idinkaa maalinta qiyaamo layni weydiinaya dhalinyarada halkaa lagu laynayo. Idinkaa waddanka madax ka ah. Midda kale, waxaa jooga ciidan intaa tira leeg oo Amisona Kismaayo, intaasoo ciidan oo AMISOM magaceedii ku jooga baa jooga oo labada dhinacba ka degan oon ogna. Maantana dad masaakiina baa lagu laynaya oo lagu baabi'inaya oo ilaa hadda aydinaan weli ka hadlin oo ilaa hadda aydinaan kala dhexgelin. Ciidanka AMISOM haddayan cadowgiina weesha ka saarayn, wixii dhiboo dhacayana aanay kala dhexgelayn oo ummaddii kala ilaalinayn, maxay soo dooneen? Maxay soo dooneen? In la weydiiyo, lagula xisaabtamo, soo maaha? Idinkaa xaq idinka saaran yahay inaad kula xisaabtantaan. Idinkay tahay inaad weydiisaan maxay u joogaan AMISOM haddayan dhib ka dhacayo ummadda ka badbaadinayn oo xataa labadaas dhalinyaradaas dadka masaakiinta ee meesha deganaa laynaysa aanay ka qaban karin oo xataa aanay ka celin karin oo kala dhex geli karin. Anigu arrintaa waxaan leeyahay, dowladdu waa inay si deg dega qolada AMISOM ee meeshaa joogta ugu dirto. Waa in dadkaas si deg dega loo badbaadiyo. Waa in inta hadda dhimatay ka badan aanay dhimanin. Waa in loo adeegsado AMISOM. Haddayan wax ka qabanayn, waa inay ka baxdo meesha. Waa in ciidamada AMISOM ee ku jooga nabad ilaalin. Nabad ilaalintu maxay tahay? Macnaha nabad ilaalintu horta waa sidee? AMISOM nabad ilaalin bay ku joogtaa. Waxay ahayd kow markay xabaddu bilaabatay ee kow labadaas isku dhaceen dhalinyaradan iyo ay ku duuleen qolada inay ka hortagaan bay ahayd, inay markiiba joojiyaan bay ahayd. Ma samaynin. Maanta intaasoo dhaawacaa la maraya. Maanta qof nafti kasii baxaysa oo lagu tumanayo oo la sawiraya la maraya. Maxay markaa ka joogaan AMISOM? Ciidanka AMISOM nabad ilaalinta muxuu ka joogaa meesha? Muxuuse naga soo doono? Ma inuu lacagta iyo mishaarka meesha ku qaato? Maanta dowlad baa tihiin, dowlad la maqla ayaa tihiin. Waa inaad arrintaa u istaagtaan oo ka qabataan. Waa inaad la hadashaan ciidanka halkaa inii jooga. Waa inay haddayan xataa kala ayan u kala hiilinaynin, waa inay kala dhex galaan. Waa inay kala dhex galaan qolo kasta. Qoladan waaba waa maxay tahay, shacab lagu duulay. Qolada qoraga wadata oo dadka dhammaynaysa ay ka fariisiyaan meel oo ka hortagaan. Arrintaas waa looga fadhiyaa dowladda. Annagu shacab haddaanu nahay, dhaliisha waa inay haynaa. Waa in dadkaas dhimanaya oo la dhammaynayo dowladdu ay amar ku siisaa AMISOMta meeshaa joogta inay tallaabo qaado, inay badbaadiso, inay duulaanka lagu soo qaado joojiso. Ilaa iyadaa u joogtee, waxay u joogto noo sheegaysaaba ahbay. AMISOM waxaan ilaalinayaa, waxaan ka ilaalinayaa dadka kala dhex galaya iyo waxaanaan samaynaya lahayd. Waa inay arrintaa lagu dhaqaaqo dowladda. Marka deg deg baan uga rabnaa inay dadkaas shacabka ee la dhammaynayo, ee xoogga loo sheegtay, ee dowladnimada lagu dilaayo, ee ciidanka marxayaasha ah ee aan Soomaaliba ahayn, kuwaa Soomaali kumaba tilmaami kara. Anigu Soomaali, wiil Soomaaliya maba dileenba xilligan adduunkoo maanta heerkaa maraya. Wiil Soomaaliya inuu maanta weli xabad u ciilqabo, dhiig u ciilqabo, maba aaminsaniba. Laakiin way dhacday. Soomaali maba la dhihi karo kuwaas. Waa kuwa dhiig yacbaa, waa kuwa Ilaahay iimaanka ka qaaday, waa kuwa diinti ka baxay, waa kuwa halaagsan. Waay qof dhiig islaamiyada walaalkiisa uu hordaayay. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa AMISOMta meesha u joogta inay u dirto, la kala dhex galo, in la badbaadiyo shacabka meesha lagu dhammaynayo ee eberka laga dhigay, ee weliba dhalinyaradii laga laynayo. Dhalinyaro waay waxa la dilay hadda. Intaasoo maydaan arkay, haddaay wiilkaasaan arkay. War Ilaahay ka baqa oo dhiiggan aad ku ordaysiin Soomaaliya iska daayay oo meeshaa dadka joogow. Wallaahi sadana sidaa kuma haysanaysiin. Wallaahi Ilaahay baaba idinka rogaaya. Sadana xoog haddii lagu haysanayo, Fircoon baa ku haysan lahaa. War sadana haddii xoog lagu haysanayo, Fircoon baa ku haysan lahaa oo ku joogi lahaa. Fircoonna daqiiqad gudaheeda lagu rogay, daqiiqad ilbiriqsi waa ka yarayd intii uu ku gadoomay oo sadanadii intaa leeg iyo xoogga intaa laegda uu ku waayay. Qofna Ilaahay kibir awood kuma siiyo ee wuu ku gediyaa. Wayna soo socotaa horta, way meeshaas way soo socotaa. Sadanadaas way tegaysaa, way tegaysaa, because calaamadihii ay ku tegi lahayd baaba ka muuqdaba.
Laakiin waxaan leeyahay, inta ka horeysa waa in dadkaa la badbaadiyo, waa in ummaddaa la badbaadiyo, waa in ummadaas AMISOMta meesha joogta aad u dirtaan. Dowladda dhawaq dheer baan ku leeyahay, please. Waxaan codsanayaa qof kasta oo cliptayda arka, qof kasta oo arka, ha u geeyo dowladda, ha geeyo meelaha ay ku hadlaan iyo meelaha ay ku shiraan iyo meelaha ay wax ku dhegaystaan. Hala geeyo, ha loo geeyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa amar baan ka sugaynaa inay soo saarto oo ay dul dhigto AMISOMka meesha joogta. Maanta waan ognahay dowladdu gees ilaa ka gees iyadaa amarka laga qaataa, iyadaa taladeedu socotaa. AMISOM dhexdhex haddayn kale dhex galin dad la dhammaynayo, waxay meesha ka joogta hanoo sheegto, hanoo sheegto. Waa inay kala dhex gasho dadka, waa inay joojiso dhalinyarada la dhammaynayo iyo dhiigga dhacaya iyo dadka masaakiinta ay la xasuuqayo. Waa inay si deg dega u joojiyaan, waa inay si deg dega u dhex galaan. Haddayn iyagu kow ka ahayn, anigu waxaan aaminsanahay waxa dhammaynaya ama xabadda usoo dhiiba ama isku diraayaba inay iyaga yihiin, inay iyaga yihiin, because way kala dhex geli lahaayeen, way kala celin lahaayeen, way kala celin lahayen, way kala dhex geli lahaayeen. Laakiin hadda way isku fiirsanayaan, labada geesba way ka joogaan. Taasu islaamnimo maaha, taasu nabad ilaalin maaha. Marka arrintaa waan dirayaa, baaqaasna waan gudbinayaa. Dadka masaakiinta ee la dhamaynaya waxaan leeyahay, ha laga gaaro dadkan, ha laga gaaro cadowgan ku duulay, ha laga gaaro ummadaas masaakiinta ee la baabi'inaya, ha loo gurmado. Ciidankan AMISOM ee meesha jooga, nabad ilaalinta u jooga, arrintaa waxa ka qabtaan baan leeyahay. Midda labaad oo aan geli rabo waxay tahay qarxi ka dhacay Garowe. Dad baa waxay ku qorayaan intay YouTubeyo u furteen dhalinyaro ah oo markaad sii raacdo wax yar oo Facebook u furan yahay ama maaragtay dhalinyaro ah baa waxay qorayaan nin dhintay wuu ku fiicnaa inuu dhinto, in reer hebel la laayo, in wax la dilo. Horta waa nasiib darro. Anigu waxaan leeyahay, horta dadka wax qoraya horta dad muslima maaha. Inta badan waan soo ogaaday, horta dadka wax qoraya dad muslima maaha. Midda kale, dadka wax qoraya waxa weeye waa dadka u shaqeeya dadka shisheeyaha la shaqaysta, dadka cadowga la shaqaysta, dadka u shaqeeya waay. Intaasoo qof baan hayaa liiskooda, intaasoo magac baan hayaa oo aan soo helay. Insha Allahu meelaha muhiimkaana waa gudbinaynaa. Haddana dacwaan ka gudbinay dadka kusoo qoraya miidiyaha kicinta iyo ololaha, waan gudbinay liiskooda. Hadda qolooyin baa jira, kolley dadka isku xiran way is ogyihiin, oo meelo waxaa jira, group waxaa jira isku xiran oo laga gudbiyo dadkaas dacwo. Sababtaa miidiyahan Facebooka lama ogola in colaad lagu kiciyo, in qabiilo lagu caayo, in dadka laysku diro, in colaad lagu sameeyo. Taa waa la diiday. Ninkii marka aan ka warhayn, weligaa Facebook oo feega soo qaado, weligaa sawir beena saaro, waa lagu soo helaya, waana la hayaa. Hadda barkood waa la hayaa, barkood waxaa la hayaa saddex Facebook kuwa ay u furan yihiin baa la hayaa, saddex Facebook kuwa ay u furan yihiin baa la hayaa. Marka horta waxaan leeyahay, idinka waa laydinku daba jiraa, waana layni soo saaraya. Barkii waa lasoo saaray, laakiin weli waxa weye waa laynii ururinaya. Sababto ah meelahan Maraykanka horta dadka joogaan anigu ka warhaya. Maraykanku waxa weye waa la dabagalaa qofka, waa lagu xiranaya meeshiisa rasmigaabaa wax lagu xiri, waa lasii dhegaysan, hawshiisu way soconi, kilibyada waa la qaadi, wax kastoo ay soo qoraan waa la qaadi, meel kasta oo wax soo geliyaanba screenshot baa laga qaada, waa la haya. Xataa hadday ka saaraan, kuwa kaamirooyin baa laga hayaa, kuwa screenshot baa laga hayaa, kuwa wejigoodii baa la hayaa. Qof kasta oo kicin ka wada ama dhib ka wada ama aminkan dhalinyarada u horseedaya inuu wax laayo ama wax dilo ku kicinaya, waa lagu daba jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, anigu idinkaa idinka naxaya, ha dhowto ha cabaadin markaa xabsi gasho, hadhow adiguna ha shalaayin oo noloshaada ha ku ciyaarin iyo mustaqbalkaagi. Sababta haddii iftiinka lagaa qariyo, maalin adoo gurigaaga joogta ama shaqo joogta inta lagu yimaado surka lagu qabto oo intaasoo balaayo lagugu keeno maxkamad oo aadan filaynin, dhibkeeday leedahay. Dad ay ku dhacday u xirxiranna way jiraan, dad ay ku dhacday u xirxiran baa jira meelaha qaarkood. Halkanna way ka socotaa, abaabulkeedu waa socdaa, wuuna jiraa kiisas lagu daba jiro. Marka dhalinyaro, anigu weli waa ini jecla, waa inii digaya, tip yar baan idin siinaya. Dadkiina weliba Maraykanka jooga, aniga meelaha kaleeto dadka jooga waaba ka dhacday, wayna ku jiraan, waana ogahay, laakiin dadka Maraykanka joogaan la hadlaya. Dadkiina Maraykanka jooga ee nacaybka qoraya, ee cayda faraha badan qoraya, dadkiinaan sawirro aanay lahayn qaadanaya oo dad maaragtay balaayo iyo foolxumo iyo gogol iyo wax samaynaya intaad soo qaadataan Facebookooda ku share garaynaya, dadkiinaan maaragtay dadka caayaya oo dadka isku diraya, waa laydinku daba jiraa. Marka anigu waxaan idinka digayaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxaan idinka digayaa oo idhibaysa, haddaa xabsiyadu buuxaan. War haddaa xabsiyadu buuxaan, hooyaana Bulshadan ku dhex jiraayo u shaqeeya waan ogahay. War waxa ay dhibaysaa xabsiyadu hadday buuxaan, adigoo kuwa shaqaysanaya ku jira, kuwa wax bartay baa ku jira, kuwa hadda kiisaska ku socdaan oo aan ka warhaynin. Wallaahi kuwa wax bartay oo xataa dhakhaatiir baa ku jirta, kuwa neersiyaa baa ku jira. Marka waa inii digayaa, markii lagu xiro waxba kuuma tarayso, rikoorkaagina uu halaabo, adigina mustaqbalkaaga aad ku ciyaarto. Waxaan ku dhihi lahaa hadda ku jooji meeshaas. Kolley waa kiis waa lagugu haya oo kiis waa kugu imaanaya, laakiin haddaad sii wado iyo haddaad meesha ku joojiso way kala tahay, oo hadhow waaba ku doodi kartaa, sababta waxyaabaha possibleka oo hadhow qofku ku bixi karaan ogahay. Marka haddaad xataa intaad joojiso, hadhow markii lagu soo qabta aad dhahdo waagaas saasaan ahayo, stress baa i haysto, hadda waa joojiyey, muddaba waan ka haray wixii, waxaaba laga yaabaa inaad bilooyin iyo wax yeelato adoo kolley lagu xirayo, inaa haddana aad ka sahlanaato kan problemka isagoo ku dhex jira lagu soo qabtay. Waad ka sahlanaanaysaa, waad ka fududaanaysaa. Marka dhalinyaro, anigu dhalinyaradan la hadlaa, waad ogtihiin, idinkaan wanaagiina jeclahay. Wallaahi khatar baa idinku soo socota. Kuwiina komantiyada cayda qora waa inii digaya, kuwiina sawirada foosha xun ee gaaladu leedahay, ee gaaladu iska soo duubtay, ee ku saabsan gogasha, ee intay soo qaadeen soo sheergareeyey, ee Facebookyada soo dhigay, ee Soomaalida, idinkana waa inii digaya. Ha arkin waxaanaad soo sheergaraysa dadka daawa, waa lagugu daba jiraa, adigaa dhib isu keenaysa. Dadkaas waxay leeyihin copyright bay ku jiraan, copyrightkooda yaa ku haysta, iyagina way ku dacweeyeen, adiga bulshadii baad dhib ku tahay, culimadii way ku dacweeyeen, qof kasta, muslimiintii oo dhan baa dacweysay dadkaas, muslimiintii oo dhan baa liis ka keento dacweysay oo dhahday fusuqanay wadaan. Waxyaabahana waxaa loogu talagalay meelo gaaray leeyihiin, websiteyo gaara oo qofkii rabaa uu galo oo ka daawaday leeyihiin. Intay websiteyadii kasoo qaadeen iyagoon loo amrin bay barihii bulshada soo dhigeen. Waana Soomaali, fiiriyo Facebookyadooda. Kuwa ka saaraa jira, laakiin waa la hayaa xilliga screenshotka lagaa qaaday, timeka aad soo gelisay waa la hayaa, waa lagu geynaya maxkamad. Kuwaas way ku haystaan, maxkamadday kula korayaan. Dadkii culimadii way ku haystaan, maxkamadday kula korayaan. Weliba culimadu culimo muslim maaha, because muslimiintu waxaasba kama war, waxaasba iyaga dhib uma laha. Iyaga gabar iyo naag ninkeeda xirta iyo dhinacaas iyagu xooga saaraan kuwa culimada Soomaalidu. Culimadii kale ee muslimiinta kale ee qof kasta lahaa ee soo islaamay ama kuwa awalba muslim ahaa ah, kuwaas waaye kuwa unitka samaystay, kuwaas waaye kuwa Facebooka ka wada shaqada oo looyarada u qabtay. Laakiin ma arkin anigu, weli ma arkin nin muslim oo Soomaaliya oo arrintaa ku jira, ma arkin, laakiin waa arkay dadkan kale. Marka waa inii digayaa, wallaahi waa inii digaya, hooyadiin baana waa inii digaya, waa ini jeclahay. Waxaa in leeyahay waa laydinku daba jiraa. Marka dadkiina kicinta ka wada waa layn haystaa, sababtaa kicinta iyo waxaadan lahayn oo aad qaadato iyo qof aad ku caydo iyo qof qaawanood soo geliso, intuba waxa weye waa criminal, intuba waa criminal. Waxa sameeyana waa Soomaalida, waxa sameeya waa Soomaalida, qof kaloo samaynaya ma arkaysid. Awal baad xabsiyada sidan ka ahaydeen, awal baad buuxsanteen, awal baad banaanada taagtaagnaydeen, awal baad rafaadsanaydeen, awal baad nolosha ka dhacdeen, awal baad ina guur haysan. Haddana intiini meelaha joogto, kii dhaqaaqay ama kii wax bartana ma wuxuu noqday haddana intaa 100 Facebook furato inaad waxaa ka shaqayso? Ma waxaad u malaysay inaad ka dhuuman? Soo ma ogid Facebookan feega furanayso kii sameeyaba inuu joogo, kii waxaan kuu sameeyey ee ku maamulaya ee kula socdaba inuu joogo, in daqiiqad laguu soo heli karo? Soo ma ogid lambarkaa keliya haddii la helo in waxaaga dhan la heli karo? Soo ma ogid? Wallahi Soomaali wax ka jaahilsan waan garan waaya anigu. Soomaali adduunka wax ka jaahilsan waa la waayey. Haddaba waa inii digayaa, waa inii digayaa. Unitka wuu idinku maqan yahay, hadday muslimiinta unitka yihiin iyo haddii ay kuwii kaleeto oo maxay ahayd waxoodu kabareydka ugu jireenoo aad taabateen ay ahaayeen, haddii qoladii CID da oo maaragtay ilaalinaysay inaan meeshaan laysku xadgudbin. Ilaa ninka Facebooka isaga nafkiisu daqiiq daqiiq buu la socdaa, daqiiqad buu la socdaa. Daraad meel meeting oo aan tegay, warqad isaga uu soo diray akrinaya nimankii, wiil Syrian ee akrinaya oo muslimi oo markay la xiriireen uu soo diray bay meesha ka akrinayeen. Waa inii digaya, warhoy, waa inii digayaa Soomaaliya, Soomaaliya waa inii digaya. Wallaahi bilaahi, waxaa la yidhi wax wax kuu sheegana wax yar baa aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baa aragtaa. Maalina maanta ahayn baad ka shalaayi doontiin dadkiinaasow. Horena way u dhacday oo dad badan oo sidaa Facebooka balaayo u qasi jiray baa xabsiyo u galay, kuwana wayba ka carareen oo hadda wejigooday qariyaan. Kuwa hadda Yurubkaa jooga wejigooda maalintii ugu dambaysa way carareen, laakiin YouTube-ka iyagoo cod ah soo galaan oo iyagana waa lagu dabay, laakiin inta maaha, waa Yurub bay u badan yihiin kuwaas.
Marka waa inii digaya, waa inii digayaaye, lafihiina u tura, naftiina u turaan in leeyahay, naftiina u tura. Dadkiina cayda qoraya, Facebookyada feega wata, dadkiina waxayan lahayn qaadanaya, dadkiina dadka isku diraya, waxa weeye waa argagixiso, waa criminal, waa criminal, waa criminal. Inta lagama ogola. Wadankiini baa gubteen oo weli 30 sano u ciil qabtiin inaad isdishiin, oo weli u ciil qabtiin inaad walaalkaa wiil Soomaaliya intaad disho aad sawirto meelaha soo geliso. Halkan ma aha, war hooy, halkan ma aha. Laakiin anigu waxaan ka naxaya, awalba xabsiyadu sidan ahaayeen oo buuxeen, oo maxkamadaha markaad tagto ay yaabaysaa. 12 jir maxkamad taagan baad arkaysaa, yaabka yaabkiis, 12 jir maxkamad la saaraya arkaysaa. Iska badaa wax kale, juvenile-ka warkiisaba daaba, jidadka warkooda daa, xabsiyadu way buuxaan. Markaasaa kuwo kale haddana sii rabaan inay xabsi sii galaan. War headhe, xaggee in amarku inii ka dhacay? War dhalinyaro, xaggee amarkii inii ka dhacay? War ummaduhu way xisaabtamaan, oo ummaduhu darajay ku xisaabtamaan, oo ummaduhu mustaqbal bay ku xisaabtamaan, oo ummaduhu adduunka inay la tartamaan dhalinyaradooda bay ku xisaabtamaan, oo inay taajir noqdaan bay ku xisaabtamaan, oo inay nolol helaan bay ku. Idinkuna inta xun baad ku xisaabtantaan. War dhalinyarada Soomaalida, maxayna ka qaldan? War xataa dhalinyaro keliya maaha, kuwa 40 jiraa baa ku jira. Wallaahi kuwa sawiradooda markii lasoo saaray aad naxaysaaba ku jira, aan yaabayba. Kuwa 40 jira ah baa ku jira dadkaas. Markii Facebookyadooda lasoo qufay oo lasoo helay, 40 jiro iyo 50 jiraa ku jira oo reero leh oo ciyaal leh. Marka ninka waxaa samaynaya dee awalba wax fiican ma soo saarayo, soo ma aragtid? Dhalinyaradii kaleetana waa dhuntay. War heedhe, war dhalinyaro, sidan iska bedela, war sidan iska bedela, sidan nima anfacayse. Waa inii digaya. Haddaad ka faa'iidaysana waa adiga, haddaadan ka faa'iidaysana ku soconina waa adiga. Qofta xabsiga aadaysaani maa, laakiin waa kuu digaya. Information aan haayo baan tibkaa siinaya, sir yar baan kuu qarxinaya. Waxa weye waa lagugu maqan yahay, silaali, xabsi ha isku raadsanin, naftaada badbaadso. Ummaduhu siday u xisaabtamayaan u xisaabtan. Ummaduhu waxbarashay ku xisaabtamaan ku xisaabtan. Ummaduhu inay taajiraan bay ku xisaabtamaan ku xisaabtan. Ummaduhu inay mustaqbal iyo guryo dhistaan bay ku xisaabtamaan ku xisaabtan. Ummaduhu sharaf bay raadiyaan, sharafta raadi. Intaasaan idin leeyahay. Waa anigoo walaashi Nadiifo Qarana. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-kayga soo booqo, barnaamijyadeeda si aa u hesho gambaleelka furo, subscribe-ka saar, commentiga soo qor, sii share garee. Halkan baad kala helaysaa wax kasta, halkan baad ka helaysaa, hadday wacyigelin tahay iyo hadday family wax looga hadlayo tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday wadankii tahay, kulli intaad ka helaysaa YouTube-kaygaad ka helaysaa. Halkanaan soo gelinaya. Markaad ku aragto Facebooka, please haddaad furto ha dhaafin adoon subscribe ka saarin, gambaleelkana furan, si aad u hesho anoo live aad u aragto oo markiiba aad usoo qorto wixii aad rabto. Intaasaan kaa codsanaya. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Barnaamijkan hadduu ini soo gaaro waa muhiim, waa muhiim. Dhalinyaradana way ku jirtaa, waa kula hadlaya. Dowladdana waan kula hadlayay oo qoladan AMISOM meesha ay dhigeysay inay howl qabataan rabnaaye, u geeya cajalkan, iigu share gareeya. Waxaan idin leeyahay nabadda iyo khayrku ha waaro, xumaantuna Ilaahay ha naga aaso, fidmada inta wadana Ilaahay dabaylaha socda ha nooga daro oo hanaga raaciyo. Ilaahay dabaylaha socda, fidnada inta wadda oo xumaanta wadda oon hanuunka u qoran, Ilaahay ha naga raaciyaan leenahay. Inta kalena ummadda Allaha badbaadiyo, sharkii shaydaanka Allah inaga qabto. Xanuunkiina waa saa'iday. Haddaad Minneapolis, haddaad ku nooshahay Maraykan, be careful, is ilaali, gurigaaga ku ekow, banaanka haddaa u baxdana taxadar. Ilaahay baa wax ilaaliya, is ilaaliya, isla socda. Haddaad isdareento markiiba dhakhaatiirta la xiriir. Intaas waana walaashii Nadiifo Qarana. Subscribe-ka iyo share-kana hagala barnaamijyadeydana haddaad daawato.